Awdal waxaa la yidhahdaa waa gobol, ma garanaysa, ayay ciddii maamulka loogu talagalay aynay maamulayn. Dadka qaar baa fikirkaasi aaminsan, ha u badnaadaan dadka qurba jooga oo ha soo yidhaahdaan maamulka ciddiisii ma haysato. Barasaabada badi loo soo bedelo gobolka oo kale waa barasaabo aad moodaysaba dee runtii waxqabadkii uu baahnaa gobolku inaynay ka tarin. Arrinkaasi adiga maxaa kaaga baxa?
Saylici maaha nin saamayn fara badan leh maaha. Sidaa darteed waanaad ogeydoo dee gobolkiina waa lagaga badiyey doorashadii, laakiin xisbigooga, laakiin sida ay qurbajoogu aaminsan yihiin, gobolka waxaa jira dad kale oo daaha dabadiisa ka maamula oo uu number one ka yahay.
Gobollada galbeedka, Cawaare, waxaa lagu ogaa muddooyinkii hore inay yihiin gobollada aqoonta lagu tuhmi jiray, balse laakiin waqti xaadirkani waxaa ka dilaacay jabhado. Ka qurbajoog ahaan dareen nuuceeya ayay inii samaysaa markaad maqashaan gobolladii galbeedka ay jabhadahaasi ka dilaan? Maxaase sababta ugu weyni ay tahay ee la sharan karo sababtaasi ayaa salka ugu haysa, islamarkaasina ujeedkeegu yahay in laga kaco?
Haddii markaasi uu sharcigii gacanta ku qaato, inaad adiguna lugaha ku qaadato wey.